Magacayga waxa weeyaan Naciimo Khadar Awdhuur. Waanan ku faraxsanahay inaan shaqaalihii sanadkan ugu fiicnaa aan noqday. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa intaa in ka badan ka sii wado. Ilaahayna sanadkaas sanadkiisa caafimaad iyo nabadqab inagu gaarsiiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulkayga iisoo xulay inaan noqdo shaqaale ugu fiicnaa. Dhammaan way wada mahadsan yihiin iyo shaqaale aan wada shaqaynaynayba.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Sandheere, waxaan ka mid ahay howlwadeennada Sahan Books. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo habeenkan sagootinta sanadkii tegay 2021. Sahan Books waxay u taagan tahay kor u qaadidda akhriska iyo qoraalka iyo sidii ay bulshada ugu abuuri lahayd inay akhrisku ka mid noqdo qayb noloshooda ka mid ah. Waxay haysaa buug qiimo ahaan aad u jaban, tay ahaanna aad u sarreysa. Qof kasta oo maalin yimiday ama maalin unbuu ka qaatay runtii uu dareemi karaa adeega ay bulshada u haysto. Waxaan rajeynayaa adeega ay bulshada Sahan Books u hayso in halka kasii wadi doonto, bulshaduna ay fahmi doonto oo buugtaa jaban ee tayada leh inay ka iibsan doonto kuna soo xidhmi doonto, si mataqaanaa ay akhrisku uga noqdo qayb noloshooda ka mid ah. Akhrisku faa'iidooyin badan buu bulshada u leeyahay. Waxyaabaha akhriska laga faa'iido waxaa ka mid ah qofka wacyigiisa iyo mataqaanaa iyo xogtiisa ayaa korodha. Meel xog laga helana waxaa ugu qaalisan waa buugta wey. Dhammaan cid kasta oo kilibkan aragtay waxaan ku waaninayaa inay akhriska mataqaanaa caado ka dhigtaan, qayb noloshooda ka midana ay ka dhigtaan. Waad mahadsantihiin.
Waan u mahadnaqaynaa Sahan Books oo maanta nagu sharfay halkan. Waxaanay nagu sharfeen in badan xidhiirhkii badnaa aan nala sameynay ee buugaag badan oon ka qaadanay halkan. Waana mid sharaf u mudan Somaliland oo dhan in laga helo buugaag qiimahooduna jaban yahay, tayadooduna aada u fiican tahay Sahan Books. Waanaynu ognahay oo maktabadaha inoo furanay diinta iyo gabayada iyo wax kastaaba inoo yaalaan, laakiin Sahan Books waxay kaga duwantay in buugaagtii Ingiriisiga ahaa ee sanadihii dambe soo baxay oo waqtigooda aada u cusub yahay oo waqtigooduna aada u cusub yahay, kuwaasi oo markastana buugaag fikirka dhiirigelinaya, buugaag sida qofku naftiisa u horumarin lahaa, sida uu qofku horumarin lahaa wax soo saarkiisa, sida uu dhaqaalihiisa u horumarin lahaa iyo sida uu caqligiisa iyo fikirkiisaba horumarin lahaa ka sheekeynaya. Waana buugaag siyaasadda, dhaqanka iyo diinta iyo wax kastaba horumarinaya. Aad baanan ugu faraxsannahay in Somaliland ka helo buugaagtii ugu dambeeyey caalamka oo kuna dhisan cilmi, ayna qoreen qoraayadii ugu waaweynaaye caalamka. Marka Sahan Books sharaf bay u tahay dadka Somaliland dhan inay ka helaan halkan, waayo buugaag aad aan laga heli jirin internetka oo markii hore aan xataa aan internetka bilaash ku ahayn oo Somaliland ku noqonaya qiimo aad u jaban. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa Sahan Books maanta sharaftan iyo xafladdan ay sameeyey sanad guridoodaba hambalyaan aan leeyahay.
As a partner with Sahan Books, we feel as though this is an amazing opportunity for Somaliland, not only for adults, but also for children. I mean, these books are more affordable than most places in the world. They're current and the kids love it. So we run the Friday sessions together with the Sahan team. And what we find is that the children are super excited, and also that they are really encouraged by adults reading to them, by having guided readings and having that proximity. So I just want to say thank you to Sahan Books for all the work that they do in the community and for the kids of Somaliland.